Okay saaxiibayaal, sidii caadadeena waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeena. Marka barnaamijkeena xiisadii hore waxaan ku joojinay sheeg waxaan ka shaqeynay qaybtii administka. Waxaan ka shaqeynay qaybtii administka oo intii hore waa soo fahanteen qaabka uu shaqeynay sidebarkeena. Haddii uu exist yiraahdo ninkan, waxa uu soo baxaya waa userkii caadiga ahaa oo adminkii ma xagga waxaan usoo bandhigaynaa shopkii, cartigii iyo wixii. Haddii uu qofku admin yahayna, waxaan usoo bandhigaynaa product, category, orderka, userka iyo datadii kaleba. Marka markuu ninkan dhaho slash category, markuu aado pagekan ma jiro. Pagekan marka isagu sameynaynaa, waxaan aadaynaa appkan aadaynaa, dashboardkan aadaynaa, routekan aadaynaa. Maxaa ku jira? Adminka halkaa page ku jira. Pagekan waxaa kusii sameynaynaa, adminkan waxaa kusii sameynaynaa folder la dhaho slash category. Categorygana waxaan sii sameynaynaa page.tsx. Macnaha pagekan waa page category waay, category page. Hadda markaan kusoo laabano applicationkeena, way shaqeynaya category page mujeedan. Marka pagekan aan ka shaqeynaynaa maanta qaybtan ee category pageka. Sidoo kale API baan diyaarinaynaa. Waxaan kaloo diyaarinaa hadda kuwan. Marka pageskan ma noo diyaarsana, laakiin page walba markaan ka shaqeyno baan kan kale u gudbayn. Hadda orderku ma diyaarsana oo ujeedaan, isla marka wuxuu isku tuuraya 404. Marka pageska mid mid baan uga shaqeynaynaa. Marka hadda categorygan ka shaqeynaynaa, pagekan wuu noo jiraa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan diyaarinaynaa API-gii, waxaan sameynaynaa post. Sidoo kale waxaan abuuraynaa category cusub, waxaan update ku sameynaynaa category, waxaan deleteynaa category aan ka shaqeynaynaa. Marka maanta xiisadeena dhan waa category qaybtan waa. Okay, appkaan tegaynaa, waxaan ku sameysanaynaa folder la dhaho API. Waa qaybtii API weeyaa. Ma ku jiro dashboardna, ma ku jiro authentication, ma ku jiro. API-gana waxaan ku sameynaynaa folder la dhaho category. Category-gan waxaan kusii sameynaynaa hadda folder badanna waa diyaarinaynaa. Sidoo kale product waa sameyn doonaa insha Allah haduu Ilaahay ka noqo. Category-gana waxaan ku dul sameyn doonaa API saan u sameynaa waa taqaanaa, waxa weeye waa route.tsx, waa route.tsx. Macnaha waxaan diyaarinaa marka intaan diyaarin category, waxaa u baahannahay database aan ku xiri lahayn. Sidoo kale waxaa u baahannahay Prisma. Waxaasoo dhan baa is upgaraynaa. Marka waxaan isticmaalayaa, ani ahaan waxaan isticmaalayaa, ii sheeg, MongoDB PlanScale inaan isticmaalo waa rabay, laakiin lacagii waxbay igu xujeeyeen, khaladadii waxbaa iga dhacay. Marka waxaan isticmaalaynaa MongoDB oo si easily iyo fudud wax walba inoogu sameynaya. Marka qaybtan waxaad tegeysaa website-kooda tegeysaa, aan shaashada kugu balaariyo. Waxaad dhahaysaa sign in. Sign in baad dhahaysaa. Haddaadan lahayn baashii kale, waxaad sameysanaysaa, waa isdiiwaan gelinaysaa. Kanuu horey baan u lahaa, akoon horey baan ugu lahaa, horey baan iga gashanaya. Marka waxaan sameynaynaa, horey baan waxaan ka sameysanaynaa database cusub. Marka pageskan waa diyaarin doonaa hadduu insha Allah Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Markaan usoo laabanaan diyaarinaynaa. Marka MongoDB waa taqaana, waa non relation database weeye. Sidoo kale waxay ku siinaysaa database free aan inaba caadi ahayn. Wax badan uma baahnid, kaar kugu xujeyn mayso. Hadda PlanScale kaar ay kugu xujeynayaan. Ani kaar waa iga qaateen, maalin walba maasida ii soo dira. Hadda haddaad i tuso, Mujidan maalin walba maxay soo dirayaan? Anoo qaybta free isticmaalaya waxay leeyihiin lacag bixi, $31.72 payment plan scale as unsuccessful. Kaarkaygana wax lacaga kuma jiro. Marka adoo qaybtii bilaash isticmaalaya waxay kugu xujeynayaan nimankan lacag. Waa niman caadi maaha, waa niman aan ka yaabo. Marka kan database waxaa iska helaysaa waxaas hadda waa website online ka saaran, waana ii bilaash oo wax lacag i weydiinayaan male. Marka nimankan waa ii sheeg, inaba caadi maaha nimankan. Anugu aadan ugu haystaa really. Waa marka kan waxaan ku qoranaa YouTube, sababtoo ah waa application idinka lada wadaagayo. Marka projectigan abuuranaa, create project dheh. Marka intaas soo sameyso, marka waxay kuu sameynayaan database cusub. Marka waxaad dhahaysaa create cluster, cluster cusub ii abuur. Marka sidaan uu soo baxay hadda waa kan public project baa igu qoran database-kayga. Saan uu kugu soo baxayaa marka u horeysa aad soo geshid database-kaaga. Marka waxay ku siinayaan linki buu ku siinayaa. Linkigaasaan waxaan gashanaynaa create deployment dheh. Halkana waxaad gelinaysaa waddanka kugu dhow. Aniga waa Imaaraadku ii geliyey, dhib male, wuxuu rabaa ha gashto. Marka qaybtan aad tegeysaa, qaybta free isticmaalaysaa yaa scale. Hadda qaybta 0.1 hour kan gashay, ma jeedaa? Isla markiiba lacag buu weydiiyey. Marka qaybtan ay imaanaysa free for learning loogu talagalay barashada aan 512 MB buu ku siinayaa oo xog raw textina. Intaas wax intaa ka badan annagu maba sameynayno, xogta keliya aan soo gelinayno. Marka qaybta lacagta ha isku dooran, qaybta free aad tag, ku dhufo. Isla markaaba horey buu kaaga deploy gareynayaa. Markuu kugu deploy gareeyo, wuxuu ku siinayaa passwordkan. Passwordka koobiyeyso. Kadib waxaad tirahdaa choose a connect method. Horta waxaad dhahaysaa database user ii samey. Userkan uu kuu sameynaya passwordkan database. Kadib waa isku xiraysaa. Qaybtan aad tegaysaa, intaana soo koobiyeysanaysaa. Marka mujeedaa macda aniga wixii weysiiyey, macda passwordka weysiiyey aan hore ugu haystay. Intaan soo koobiyeyso. Intaan markaa soo koobiyeysid, waxay imaanaysaa .env imow. Xataa waxaad dhahaysaa marka database URL ka intaa kobiyeynaysaa. Marka intaas u baahnay. Marka nimankan la dhaho markaan isticmaalayno Prisma, waxay naga rabaan database magaciisa adaa abuurayo. Marka waxaan u bixinaynaa meeshan markii la tago xagga inaa ujeedaan waa markii mongodb.net markii la dhaho, halkaasaan waxaan u bixinaynaa YouTube. Macnaha database waxay kaa rabaan magaciisay kaa rabaan markii aad isticmaalaysay, markaad isticmaalayso. Macnaha waxaan ka wadaa.
Markaad isticmaalaysid waa non relation database, laakiin haddaad isticmaalaysid relation database sida plain SQL iyo waxaas ama SQL haddaad isticmaalaysid, waa caadi, wax kaama rabaan database kaama aysan rabaan. Okay, intaan markaan soo kobiyeysano, wuu naga fasaxan yahay ninkaan. Marka kadib waxaan setup garaysanaynaa Prisma. Waxaan setup garaysanaynaa Prisma. Waxaad tagaysaa Prisma. MongoDB tag. Qaybtan waxay ku leeyahay relation database miyaa mise MongoDB? Marka waxaad sameynaysaa, waxay ku leeyahay kow, waxaad sameynaysaa npm install Prisma. Intaana soo kobiyeysanaysaa. Marka intaan markaa soo kobiyeysatid, npm install Prisma, intaan soo kobiyeyso, iska xir hal mar. Intaan kobiyeyso marka npm install Prisma. Sidoo kale waxaad sameynaysaa, waa initial gareynaysaa npx Prisma. Intaa markaad sameysid, wuxuu kuusoo dejinayaa Prisma. Hadba waxay ku xiran tahay khadkaaga. Kadib waxaan dhehnaa npm Prisma init baan dhehnaa, initial gareynaa si ay noogu soo degto. Kadib waxaad dhahaysaa npx Prisma init. Ujeedaa hadda Prisma marka foolashaada waxaa kusoo darsamaya folder la dhaho Prisma. Marka intaa waa kadib waxaa u baahan tahay inaad la soo degtid Prisma client wax la dhaho. Intaana noo soo copy Prisma client. Waxaan qaybtan waa sharaxaynaa, waa qayb sakaan isticmaali lahayn waay.
Marka ninkaan aad jiranjiranaysaa. Marka Prisma client ahana npm install baa dhahaysaa Prisma client. Intaana la degaysaa. Marka Prisma client waxa waa kaa isticmaali lahayn wey. Haddaba saa marka intaa markaa soo dhameysaan, waxaad sameynaysaa applicationkaaga daaro, bartiisiina kusoo laabo. Halkaas noo marisa sooma. Okay, marka hadda Prismihii wuu noo shaqeynayaa, wax walba okay weeye. Wow, Prismihii waa okay. Allah wuxuu sameeyey mujadan isaga data isla markaan Prismaha la soo degnayba wuxuu watay database URL buu watay, keni buu uu invite gareeyay. Marka intaan ku koobiyeyso wax dhiba maleba, waa database URL isagaa noo sameeyey. Intaa markuu noo sameeyo, xaaladdu waa isku fadhi. Marka applicationkaaga wuxuu kusoo darayaa folder la dhaho schema. Schemahan waa meesha aan ku qorayno qaabkii database noqon lahaa. Marka Postgres isticmaalana, waxaan isticmaalaynaa MongoDB. MongoDB baan isticmaalaynaa. MongoDB marka schemaheena xaggaan ku qoranaynaa. Marka waxaan ka bilaabeynaa marka model la dhaho, waxaan ka bilaabeynaa hadda category, sooma? Waxaan ka bilaabeynaa category bas. Marka a little bit different waa meeshan. MongoDB marka isticmaalayso Prisma waxay kaa rabtaa ID-ga. Marka horta wax walba aad sameynaysid ID bay kaa rabaan. ID-giisu waa string. Mujida error valid, each model must be at least one. Wuxuu kaa rabaa unique that has, muxuu noqonayaa unique macnaha. Marka waxaan leenahay, marka iyagaan ka fiirinaynaa, marka qaabkaad waxaan fiirin lahayn aad u samaysan. Marka Prisma markaad isticmaalaysid MongoDB schemahoodu marka mujida markaad ID-ga sameynaysa qaabkan u sameynaysaa. Marka waxaad raacanaysaa DB object ID. Markaad isticmaalaysid non relation database na saa u qori maysid. Marka hadda saanay kaa rabaan. Marka mujida default auto mapkiisu yahay ID, sababtoo ah markaad isticmaalaysid MongoDB ID-gooda waa string, meesha waxaana raaca calaamadan dot ID, laakiin Prisma waxay isticmaalaysaa ID caadiya. Marka iyaga waxaa u sheegaysaa inay mapping ku sameeyaan marka ay isticmaalaysa MongoDB ID-ga noocaanka oo dhah DB object ID, sababtoo ah MongoDB ID-geedu waa string. Sidoo kale wuxuu leeyahay namekooda waa string, oo waxa weeye ii sheeg category magac bas keliyuu leeyahay. Sidoo kale waxaan u sameynaynaa, ii sheeg, waxaan u sameynaynaa created at, xilligii la sameeyey waa date, waa default no, macnaha waqtigii la sameynayo. Sidoo kale waxaan u sameynaynaa updated at, iyadana waa xilligii update lagu sameeyey. Intaa keliyaan sameynaynaa. Model category waa intaas. Sidoo kale waxaan sameynaynaa modelka kale wuxuu yahay productiga, oo macnaha alaabtii diiwaangelinta. Productigu marka a little bit different weeye, kan wuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay ID buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay name, macnaha waxay productiga name magaciisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay productiga pricekiisa wuxuu yahay float. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka xaggan wey relation baan waxaan u sameynaynaa categoryga iyo product, sababtoo ah productigu wuxuu yeelan karaa hal product, wuxuu yeelan karaa hal category. Productigu muxuu yeelan karaa? Hal category, laakiin categorygu wuxuu yeelan karaa many products. Intaa miga fahanteen? Maxaan ku yidhi? Categorygu wuxuu yeelan karaa, productigu wuxuu yeelan karaa hal category unbuu ka tirsanaan karaa.
Laakiin ninkan category ID-giisuna waa string. Marka intaanaan soo koobiyeyno, marka halka wuxuu nooga diidaya, waxaan dhehaynaa product wuxuu kula mid yahay product. Marka waxaan ku yidhi category wuxuu yeelan karaa many products, laakiin halkii product wuxuu yeelan karaa hal category. Wuxuu ka tirsanaan karaa fieldiga, wuxuu ka tirsanaan karaa fieldiga ii sheeg, wuxuu ka tirsanaan karaa fieldiyo badan, hal fieldi buu ka tirsanaan karaa, sida qaybta moobilada, qaybta dharka, waxaasuu ka tirsanaan karaa bis. Laakiin halkii categoryna wuxuu yeelan karaa many product. Halkii fieldi oo category ah qaybta shoppingka waxay oolaan karaa productyo badan. Marka sidaan wuxuu noqonayaa schemaheena. Marka asxaabi, waxaan ku yidhi productigu wuxuu ka tirsanaan karaa hal category, macnaha waa wax relation database oo one to one, many to many, many to wax relation database waxa loo baa jira. Xiisadihii horena waa kusoo sharaxay. Marka categorygu productiga la dhaho, productigu wuxuu ka tirsanaan karaa ama wuxuu lahaan karaa hal category, laakiin category wuxuu yeelan karaa many products. Intaa waa fahanteen baan rajaynaya. Sidoo kale wuxuu yeelan karaa ninkan xilliga la sameeyey. Sidoo kale wuxuu yeelan karaa description, descriptionkiisuna waa string. Sidoo kale wuxuu yeelan karaa productigu thumbnail, macnaha sawirka kasoo muuqana thumbnail, isna waa string. Sidoo kale thumbnail. Sidoo kale wuxuu yeelan karaa gallery, sawiro badan buu yeelan karaa, waa isna waa string empty array, macnaha waxa weeye waa array wey, sawiro badan baan soo gelinaa. Marka wuxuu ka karaa name, price, category-ga, description-ka, thumbnail-ka, string-ka. Sidoo kale wuxuu yeelan karaa stock quantity, isna waa integer. Marka intaasaan ku bilaabanaynaa. Marka updated iyo xilliga la update gareeyey. Marka intaasaan ku bilaabeynaa schemaheena. Marka intaas sameysid, name, price, category ID, descriptionkiisa, thumbnailka, galleryga, stock quantity-ga iyo labadan. Marka intaa markaad sameysid, waxa u imaanaysaa qaybtana imaanaysaa. Marka Prismahaaga waxa u sheegaysaa waxyaabahan aad adigu hadda waxbaa iska soo qorqortay, Prismaha warkaa ma hayo database. Marka waxaan u sheegaynaa in anagu schemaha inaan sameysanay, kadib waxaan u diraynaa database-keeni. Marka waxaad dhahaysaa npx Prisma. Prisma waxaa u sheegaysaa marka isbedelada dhacayay. Waxaad dhahaysaa npx Prisma. Marka waxaad dhahaysaa npx Prisma generate, macnaha waxaa u sheegaysaa isbedeladii aad ku samaysay database-kaaga. Marka xaaladdu xaggaa marayso, horta intaanan u gudbin npx Prisma generate, waxaan ilaaway inaan Prisma clienteena samaysano, sababtoo ah mar walba aan database-keena wax ka bedelno, Prisma waxay sameynaysaa si dhaqso ah bay waxay u sameynaysaa inay database-keena wax ka bedesho isla markaba. Marka clientiga kicinaysaa. Marka sidaysaa u dhicin, waxaan sameynaa inta development ku jirno, waxaan sameynaynaa file yar oo la dhaho db.tsx. Fileka marka waxaan koobinaynaa Waxaan gashanayna, waxaan leenahay, waxaan soo import garanaynaa Prisma client. Waxaan u sameynaynaa global. Waxaan leenahay Prisma wuxuu kula mid yahay Prisma client ama define. Kadibna Prisma waxaa ku sameynaysaa, initial garanaysaa. Kadib waxaan leenahay hadduu productionka yahay Prisma, new Prisma client noo kacaysa, laakiin haddii uu globalka yahay, intaan development ku jirno waxaa noo sameynaysaa filekan Prismaha bis. Marka isla markaa waxay sameynaysaa Prisma marka wax ka bedeshid wuxuu sameynayaa dhaqso buu kusoo kacayaa. Marka taasaan ka hortegaynaa, sababtoo ah Next.js waa taqaanin, waa wixii dhan waa server side. Isla marka wuxuu sameynayaa waxa sareeya. Marka alma waxaan ku celinaynaa npx prisma generate. Prisma generate markaan dhahno kadib, waxaad sameynaysaa, marka waxaad isticmaalaysaa command npx prisma db push. Db pushkan waxa may database-keena u dir waxyaabaha aan soo sameysanay, database-yadan hadda ay soo sameynay database-keena u dir. Marka haddii uu khalad jiro iyo haddii kaleba intay kugu sheegaysaa isla markaba. Mujeda marka isla markaba database-kan uu soo kacay Prisma database db man database data. Mujeda database magacaan usoo bixinay hadday. Marka hadduu khalad jiro, isla markaba intuu kugu sheegaya, wuxuu ku dhahayaa khalad baa jira, laakiin hadduu saxan yahay isagaa kuu sheegaya. Mujeedaad MongoDB error. Hadda waxaa soo laabtay cilad MongoDB bay cilad ka jirtaa. Marka ciladan waa aqaanaa, wayna kugu dhacaysaa. Waxaan hadda u sameynayay inaan hodhow aadan adiga cilad ku qabsan. Waxaad tegaysaa qaybta network access. Networkan marka aadid, macnaha wuxuu kaa rabaa okay. Networkan mujeda wuxuu kaa rabaa IP address. Marka kan waa iska dhilidaysaa, add IP address baa dhahaysaa. Marka waxaan ka dhigaynaa mid public oo dad dhan. Marka waxaan dhahaynaa allow access from anywhere, meel walba ha laga soo access gareeyo. Macnaha dhow marka applicationkaaga yaa ee aad u diraysid productionka waa ka bedeleysaa yaa, laakiin intaan developmentiga ku jirno saanaa noo fiican qofku meel walba kasoo access gareeyo. Haddaan ku laabanaynaa. Marka waxaan clear baan iska dhahaynaa, npx prisma db push dheh. Haddaan marka hadda database-keena tagno, mujeedaad horey buu nooga sameeyey. Muxuu noo sameeyey? Collection loo category iyo product. Hadda database-keenu waa okay, waxbaan save garaysan karnaa, wax walba sameeya. Haddaan idin tuso, aan idin qanciyo, haddaan tago qaybtan browser collection, qaybtan waxaan tagaynaa browser collection ku qoran tahay. Waxaa arkaysaa waxaan soo sameysanay sidii categorygii, productigii iyo wixii. Marka horey baan ka kacisanaa applicationka npm run dev. Waxaan mujeedaan category iyo product waa labadii database ee aan schemihii aan hadda soo sameysanay kuwa. Marka okay, marka xaalkeenu hadda waa isku wada fadhi. Waxaan sameynaynaa marka hadda waxaan abuureynaa, marka waxaan ku shubanaynaa Zod wax la dhaho. Zodkan waxa wuxuu noo qabanayaa waa validationkii wey. Zodka marka waxa weeye waa wuxuu noo hubinayaa, isheeg, validationa yaryar buu noo sameynayaa. Hodhowna markaan formka sameynayno aad buu noo anfacayaayo. Nimankan iyaga ku shaqeeyaan la dhaho. Marka applicationkaaga demi, daar npm Zod dheh. Qaabka loo isticmaalana inta waa ka fiirinaysaa yaa, waa ka heleysaa qaabka loo isticmaalo inta xagga waa ka heleysaa. Marka applicationkan aan kusoo laabanaynaa, folder waxaan sameysanaynaa la dhaho wixii validation ah aan ku qoranayno. Validationka waxaan ka bilaabeynaa category.tsx.
Kadib applicationkaaga daaro. Marka waxaan dhehnaa import, waxaan soo import gareyneynaa from sod. Marka waxaan soo import gareyneynaa import. Markaad soo import gareysid, waxaad dhahaysaa import c from sod baa dhahaysaa. Marka waxaa qoraysaa magac baa ula baxaysaa export dhe. Marka waxaa ula baxaysaa category schema waa qoraysaa. For marka qortid, waxaa dhahaysaa c dot object waa dhahaysaa nameka wixii meesha kugu jiray, waxa schemahaga kusoo qortay unbaad inta ku sameynaysaa, wax cusub ma ku sameynaysid. Aniga modelka category maxaa kusoo qabtay? Nameka. Intaan waxaa dhahayaa marka nameka wuxuu noqonayaa c dot string. Markaas waxaan dhahaynaa non dot min, macnaha waxa weeye inuu qofku wuxuun soo geliyo hal qoraal wuxuun uu soo geliyo. Waa inuu dot min, waa inaad qoraal hala soo gelisid, user input noqon. Kadib waxaan u raacinaynaa magac. Waxa marka wuxuu ku fiican yahay kan qoraal baa u qoraysa at least one name. At least waxaan leenahay waa inaad soo gelisid hal wuxuun aad qoraal un waa inaad soo gelisid category. Markuu qofku hadhow formka sameynayo, qoraal u waa inuu uu soo geliyo. Marka waxaan imaanaynaa marka qaybteeni appka imaanaynaa, API ga imaanaynaa, category ga imaanaynaa, route-ka imaanaynaa. Marka qaybta markaan imaano, horey baan waxaan ka bilaabaynaa inaan API ga sameyno. Export baan dhehaynaa, async function waaya. Async function waxaa qoraysaa post, post weeye. Kadib wuxuu qaadanayaa request. Requestigan waxa weeye, requestigan wuxuu noqonayaa next request. Waxaan waan soo sharaxay, asxaabiya. Kadib markaa intaad joogtid, waxaa la soo baxaysaa, waxaan la soo baxaynaa const baan dhehnaa, bodyga waxa ku jira waan la soo baxaynaa. Waxaan dhehnaa request waxa u bedeshaa, request waxa u bedeshaa .json, macnaha wixii bodyga ku jira. Marka intaa marayna, marka waxaan dhahaynaa category schema aan soo upload garaynayna, aan hore usoo diyaarsanay, ku jira validation slash category. Markaasaan waxaan dhahnaa categories waxa ku sameysaa save parts wax la dhaho. Waxa ku jira bodyga. Bodyga waa maxay? Bodyga waa la soo baxnay. Waxaa noogu jira bodyga inta waxaa u bixinaynaa waxaan leenahay try and catch. Hadduu qalad jiro noo soo daawac, console.log errorka noo soo daawac. Inta imaanayna marka waxaan leenahay const validation, waxaan leenahay category schema dot save parts waxa ku sameysaa waxa bodyga ku jira. Bodyga waa maxay? Bodyga waxa ku jira namekii, userkii, wuxuu qof uu soo baasi lahaa. Markaas waxaan leenahay if validation hadduusan uu success ahayn, macnaha waxa waaye ninkan hadduu wax error noo soo saaro, waxaan u celinaynaa validation error. Laakiin haddii uu true noqdo waa maxay? Kadib waxaan sameysanaynaa marka category cusub. Haddii uusan ninkan waxa weeye, haddii uu validation uu success ahayn, meeshiisaan ku celinaynaa. Haddii kale ninka waa true, soo maha? Const waxaan abuuraynaa marka category, waxaan dhahaynaa await sub, waxaan soo qaadanaynaa Prisma dot category, Prisma dot create baan dhahaynaa, noo abuur. Maxaa qaadanaysaa marka? Wuxuu qaadanayaa data. Data waxay noqonaysaa name body dot name. Waxa name kugu jira body dot name.
Marka import, waxaad soo import gareynaysaa Prisma from maya, kan lama rabo yaa, kan iska ilaali. Prismi waa kan hadday soo sameysanayna ee clientiga ahaa. Dot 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 dot. Hal mar baa dibadda u baxaysaa, waxaad tegaysaa qayb ku qoran tahay Prisma, tag, slash dheh, slash db. Prismahan aan rabaa yaa, filekan aa hadda soo samaysatay waay. Body dot Marka saaxiibayaal, waxaan maraynay qaybtan. Marka waxaan yidhi waxaa soo qaadataan bodygan, wax kala soo baxaynaa waxa userku ku jira wey bodyga. Bodyga markaa la soo baxdid, validationkaa sameynayna, save parse ku sameynayna waxa bodyga ku jira. Hadduu validationka uusan true ahayn, ninkaa next response baa dhehayna, waxa u celinaynaa error format ku sameynay. Haddii kalena category cusub baa abuurana. Waxa dhahayna prisma dot category dot create noo samey. Data waa maxay? Nameka wuxuu noqonayaa waxa noogu jira body dot name aan soo baasano dhow. Kadib waxaan u celinaynaa response dot category. Category lagu sheegayo waa intaas, isaga intaas naga dhintay. Kan markaa intaas sameyn, waxaan sameynaynaa mid isna categoriyada dhan noo soo jiidaya. Marka waxaan sameynaynaa export async function get, macnaha waxaan soo jeedinaynaa categoriyada dhan. Kadib waxaan dhahaynaa waxaan noo soo jeedaa Prisma find many. Find many marka waxaan leenahay order by, waxaad usoo kala horeysiisaa. Waxaan leenahay object miyaa ma aqaan. Order by, waxaan leenahay order by created at, sida loo kala hormariyey. Created at waxa usoo kala saaraysaa descending mise ascending? Descending baan leenahay, macnaha si u kala dambeeyeen waay isla markuu sameyn. Kadibna waxaa noo soo celisaa categoriyadii iyo dhammaystiran. Intaa marka waxaa nooga dhan API qaybtii update iyo delete oo dhan waan sameynayna. Waxaa nooga dhan marka qaabkan post u sameyn lahayn iyo qaabkan get u sameyn lahayn. Okay saaxiibayaal, sidaan u hubino marka waxaan soo sameysanay, saa ogeedeen xiisadii hore, API baan soo diyaarinay, post baan sameynay. Marka si aan u hubino inuu shaqeynayo in kale, waxaan isticmaalaynaa Postman. Postman waa marka waxaan imaanaynaa localhost slash API slash, meeshan waxa weeye category, waa folderkan saa usoo bixisaya category. Kadib waxay imaanaysaa body. Marka 20 row JSON baad ka dhigaysaa, nameku waa ku taagan yahay. Nameku waa ku taagan yahay. Meeshanna waxaa u bedelaysaa post. Kadib waxaad dhigaysaa send.
Muxuu soo celiyey? Server error. Errorkaan fiirinaynaa marka. Async 21. Validation to the success. Waxaan u maleynayaa validation kana qaldan. Aan hal mar application ka dimino. Npm run dev. Nameku waa API/category. Okay, mujeedaan hadda muxuu sameeyey? Mobiles. Sidoo kale waxaan sameyneynaa shopping ee category la dhaho shopping. Maxay noo sameysan? Category shopping la dhaho. Haddaan marka get isticmaalno, getkan haddaan ay soo sameynaynay, maxay gahaysaan? Wuxuu noo soo saarayaa inta category noo sameysan. Mujeedaa inta category noo diyaarsan. Okay, marka maxaan sameynaynaa marka hadda? Marka xaalku waa isku fadhiyaa keliya. Waxaan isticmaalaynaa marka React Query wax loo appkan waxaan ku dhex sameysanaa folder la dhaho providers. Providerkana tegaynaa, waxaan ku shubanaynaa wax la dhaho React Query Provider dot tsx aan dhehnaa. Marka intaa dhahno, marka intaan ku koobiyeysanayna, waxaan tegaynaa TanStack React Query. React Query marka waxay noo sameynaysa, waxaa loo isticmaalaa markaad soo jiidanayso. Sidoo kale waa state management camal. Waxay ku fiican tahay query marka wax sameynayso. Sidoo kale Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa markii update iyo waxaas iyo mutation iyo waxaas waa way leedahay, update waa loo isticmaala, laakiin annaga waxaan isticmaalaynaa haddii kale hadda waxay nooga baahnaan lahayd inaan samaysano markaan datada soo jiidayno isloading true isloading miya, inaan stateyo badan oo aan waxaas samaysano. Marka nimankan hawsha dhan ba iyagaa naga qabanayaba. Keliya waxaan u baahannahay inaan iyaga applicationkeena ku shubno, aan applicationkeena aan mujeedaa auto refreshing waxay sameynayaan oo kale. Sidoo kale waxay sameynayaan caching wax la dhaho oo applicationkaaga mar walba datada laga dooni maayo. Database waxay sameynayaan inay database kusii hayaan applicationkaaga. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira nimankan qabanayaan inaba caadeen. Marka xog badan kasii raadi. Anigu waxaan tegayaa installationka, qaabka loo isticmaalna waa kutusaya. Marka intaana soo koobiyeysanaysaa npm, intaan soo koobiyeyso. Intaan kusoo biyo Control Z dheh, intaan ku koobiyeyso. Marka npm TanStack React Query. Okay, kadib applicationkaaga daaro npm run dev. Kadib folderkaaga providerka imaanaysa aan sameynaya React Query Provider. TanStack waxaad kala soo degaysaa import what is a query client iyo query client provider. Query client provider kan waa kaan applicationkeena dhan ku xiran, query clientina waan kaa isticmaalino. Marka waxaad sameysanaysaa variable query client ah. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaa initial gareynaysaa query client sidii hore aad sameynaysaa, sidii layout ka sameynaya children props with children query client. Intaana soo kobiyeysanaysaa. Marka waxaa imaanaysa applicationkaaga layoutka, intaana u koobinaysaa. Marka waxaan leenahay query provider waa kaa hadda soo sameysanaya, waxa weeye React Query Provider. Query provider provider slash React Query providers. Intaan u kobiyinaysaa applicationkaaga marka dusha ka saaraysaa. Marka intaa markaa sameynaysid, marka hadda applicationkaaga wuxuu toos u isticmaalayaa React Query Providers. Marka intaa marayso xaaladdu, waxaan imaaneynaa appkeena, waxaan tegaynaa dashboardka, waxaan tegaynaa routeka, waxaan tegaynaa admin slash category. Categorygeena imaanaynaa, waxaan ku sameysanaa folder la dhaho components. Componentyadana intaan ku diyaarsanaynaa. Marka componentigan waxa way macnaha page ma noqonayo saan markaad aragtid. Kadib waxaan sameysanaynaa file la dhaho list.tsx. Marka intaan sameysano React arrow functional export. Kadib componentiga waxaa ka dhigaysaa use client, sababtoo ah waxaan isticmaalnaa React Query. Markaan intaan marayno, marka waxaan dhahaynaa use query. Marka use query waa furaysaa. Marka markaad saa u furtid, waxay leedahay optiono badan bay leedahay. Optionka koowaad waxaa la lahaa query key, macnaha waa hodhow waa in tusaya query keygan waa empty array, waa empty array wey. Sidoo kale waxaan u baahannahay query async function way kana. Waxaan u baahannahay nimankaan la dhaho, waxaan u baahannahay npm i axios.
Axiosna waa u baahnay. Marka xagga mar waxaan leenahay const response, waxaan dhehaynaa await, sug. Waxaan dhehaynaa kada Axios, waxaan leenahay Axios npm run dev application dar response. Waxaan dhehaynaa Axios soo import garey, import Axios from Axios. Kadib waxaan dhehaynaa axios dot get, waxaa aadeysaa local, waxaa aadeysaa /api/category. Kadib markaan intaa kasoo laabatid, waxaan dhahaynaa so Axios markaa intaa kasoo laabatid, await baan dhahaynaa response response json. Applicationkii dhanba culays buu naga galaa, asxaabi, balse kadib waxaan leenahay waxaa soo celisaa return Marka asxaabay, waxaan sameynaynaa, waxaan maraynaa query function, sooma? Waxaan leenahay const, laptopka culays iga noqday saaxiib, iga raali noqo. Const waxaan leenahay response await, sug intaa ka helisid /admin/category. Kadib waxaan leenahay return, waxaa soo celisaa response dot data, macnaha datadii soo celi. Markuu intaas soo celiyo, intaa markuu kasoo baxo, halkan waxaa leenahay set timeoutka waxaa sameysaa 60kii sekinba. Waxaan leenahay 60kii sekinba waa in meeshan waxa waa inta jeer macnaha waxa weye meeshan set timekan waa inta macnaha ay ku jirayso cachekan datada. Markiiba 60 second kadibba wuxuu doonayaa datadii kale. Kadib waxaan leenahay retry haddii uu khalad soo laabto, retry saddex jeer. Macnaha waxaan leenahay saddex jeer haddii API ga khalad wax ku noqdaan, saddex jeer buu isku dayayaa inuu raadiyo xogtada database. Waxaan waa applicationkayga culeyskiisa yaa isaga maaha. Kadib markuu intaas soo sameeyo, waxaan kala baxeynaa marka const, wuxuuna siinayaa datadii soo laabatay. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa is error, sidoo kale wuxuu ku siinayaa is loading. Intaasaa marka maanta dhan u ordeyna. Marka haddii kale waxaa u baahnaan lahayn dhowr shay oo kale inaan la soo baxno. Markuu intaas soo laabtaan, waxaa leenahay hadduu marka waxaan leenahay if is error uu true yahay, marka maxaa soo celisaa? Adoona meelna u gudbinba, return waxaa soo celisaa Return waxaa soo celisaa h1 oo wuxuu yahay error. Sidoo kale waxaa leenahay hadduu is loading true yahayna, hadduu loading true yahay, intay daatadu maqan tahay, iyadana waxaa soo celisaa loading. Intaa migaysaa kadib, intaa kadib waxaan soo daawacanaa bal daatadan haysano. Datan soo daawacanaa pagekana. Marka waxaan kusoo bandhigaynaa page, waxaan kusoo bandhigaynaa category page listiga. Pagekan tag, waxaan kusoo bandhigaynaa list pagekan soo sameysanay /component/list. Okay. Inta imo marka isagaa noo soo daabacaya. Marka waxa haysano admin slash category baan joognaa. Inspect console tag. Marka muxuu jeedaa? Loading, loading, loading list. Listi 32, 82. URL dhan raacano laba sug. Daatadu waa maxay? List 22. Daatadu waa undefined. Daatadu waa undefined. HTTP localhost API slash category. Marka networka tag, daatada waa la soo helay, mujeedaa.
Ciladan waxaan u malaynayaa waxa weeye waa qaabka libka tag folder. Waxaan ku sameynaa API la dhaho kan TCX. Intaan aan soo kobiyeysanayna. Marka waxaan u malaynayaa ciladan inay tahay, waxaan leenahay processka WP hadduu productionka yahay, domainkaaga isticmaalaysaa hodhow uu ku siinayo na siinayo ninka. Haddii kalena waxaa isticmaalaysaa localhost slash API, wixii ka dambeeyay un baan gelinaa. Marka halkaan aan imaanaynaa. Marka waxaan leenahay waxaad soo qaadataa slash API gaan soo sameysanay, slash API gaan soo sameynay, slash waxaa aada category. Ila intaa waxaa kusoo sameysanay. Marka maxaan nidhi? 300 slash API slash muxuu naga rabaa? Xagga category un baan u sheegaynaa, API slash category. Marka haddaan fiirinaynaa, bal haddana soo noqdo. Undefined. Okay saaxiibayaal, marka cilad yar baa haysatay, ciladii baan iska soo xaliyey. Waxay ahayd waxaan maanta dhan khaldayay. Marka mararka qaar marka hodhow duplicate gareynayno applicationka, nisaan waa ka bedelaynaa. Marka API slash category, marka applicationka horey aan midaan hore uga shaqeynayay, aan aniga gaar ahaan uga soo shaqeeyay iyo kan aan isku qalday. Marka mar walba serverka hore ay kacsanaa, serverka hore iisoo qabanaya. Marka waa ku wareer xaggaas. Marka adna wixii oo dhammaystiran baan ku siinaya, xaggaas ay kobiyeysanaysaa. Marka datadu markay saa kugu soo laabato, datadii hadda waa tan, data noo soo laabatay. Marka hore undefined bay ahayd, waa kan mujida datadii way kan noo soo laabatay. Xagee wey ay kasoo kacday? 19, 19-na waa kan, waa data, waa datadan wey. Marka maxaan sameynaynaa? Marka datadan xagee kusoo bandhigaynaa wey? Marka nimankan la dhaho Shadcn UI waxay leeyihiin table datada noo soo bandhigaya. Marka nimankan waxay leeyihiin table datada noo soo bandhigayo, table data table baa la. Waxaad tegeysaa nimankan, waxaad ku qoreysaa data table. Sidoo kale xagga waa ka raadin karnaa. Waxaan leenahay data table. Maxaa ka khaldan? Khadkaana ka yaabay. Marka data tablekooda waa kan, fiiri. Data table waxayna siinayaan data tablekan habaysan, qaabkan ugu soo bandhigaynaa. Marka tutorial fiican waaye tutorialkan. Intaana soo kobiyeysanaysaa, applicationkaaga imaanaysaa. Applicationka marka kuu furan waa iska xiraysaa, waa ku kobiyeynaysaa. Marka intaa markaa kan soo kobiyeysatid, haddana kan labaada soo kobiyeysanaysaa. Marka.
Tablekan datada kusoo bandhigi lahayn wey. Kadib markaa intaa maraysid, intaas tan istaag, tablekaas soo kobiyeysanaysaa, waa ku kobiyeynaysaa kana. Wuxuu ku leeyahay marka hadda diyaar waxaan u nahay inaan dhisno table paymentia. Suu tablekan u noqonayo waa kan. Interfacekan baa sameynaysaa table of payment. Waxaad sameynaysaa qaabab marka iyagaa noo sharaxaya. Waxay ku leeyihiin folderkaaga tag, appkaaga waxaad sameynaysaa payment. Annaga xaggaas category bay noo tahay. Qaybtan iyaga payment, annaga category bay noo tahay. Kadib wixii waxaad sameynaysaa column.tsx. Columnka xagee ku sameynaysaa? Componentigaasaan ku sameynaa column.tsx. Kadib wixii waxaad sameynaysaa data table, kadibna pagekaaga kusoo bandhigaysaa. Marka waxaan sameynaynaa columnka intaan soo kobiyeyso. Marka meeshan iyaga paymentiga u ah, annaga waxaan ka dhiganaynaa category. Meeshan paymentiga waa category. Categorygana wuxuu ka kooban yahay name. Muxuu lahaa? Name kaliya ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu ka koobnaa inta le kasoo koobiyeysanaysaa schemahaaga me. Category wuxuu ka koobnaa name iyo labadan. Marka namekaas unbaan hadda uga tegaynaa, inta kale waa habeenaynaa. Okay, marka intaas samaysid, sidoo kale waxaan kusoo daraynaa created at waa string. Sidoo kale waxaan kusoo daraynaa haddaa rabtid updated at, iyadana waa string. Okay, marka accessory-kaygan waa database-kaaga kii lagu soo keenay, headerkaagana waa header kusoo muuqanaya. Waxaan waa idin tusayaa, waa qaabkan uu soo baxaya hadhow. Kanna waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa, waxaa kusoo qabatay created at. Marka waa waxaa soo samaysatay schemahaaga wey waxaan mar walba yaa. Marka kan intaan nooga baahan yahay, ID na waa ku dareynaa ID-giisa, ID-ga waxaan leenahay ID-giisuna waa string. Marka intaad soo samaysatid, column definitionka uu dhan yahay. Marka column definitionka waxa weeye waxyaabahan soo samaysay, ID-ga, nameka, create, update, waxaas unbaad inta ka dhigaysa, interface yar baa u sameynaysaa, intaa kusoo qoranaysaa. Macnaha waa wax hadhow kasoo muuqanaya tabladaada wey. Okay, marka intaa soo samaysatid, wuxuu ku yidhi waxaad sameynaysaa data table. Data tablekan componentigan waa ku qori karnaa, laakiin marar badan baa isticmaalaynaa. Waxaan sameynaynaa dibaddan keenaynaa, componentigan aan ku shubanaynaa folder. Waxaan sameysanaynaa data table. Data tableka intaanaan soo kobiyeysanaynaa. Marka intaan markaa soo kobiyeysatid, wuxuu sameynayaa marka tablekii buu kuu dhisayaa. Wuxuu la soo degay import column definitionkii, flex render core model user alter table buu isticmaalaya. Tableka caadiga ahaa wuxuu kala soo degay component aan la soo degnay table, table body, table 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 row. Function yaroo wuxuu sameeyey interface. Tablekan wuxuu qaadanayaa table data iyo table value. Wuxuu soo celinayaa columnyadii aan soo sameysanay. Columnka muxuu qaadanayaa? Table data, table value. Dataduna waa table data. Kadib functionkii wuxuu samaystay tablekii. Functionkan wuxuu qaadanayaa table data iyo table value-gaaga. Laba waxna waa loo baasaya. Waxaa loo baasaya columnkaaga iyo datadaada. Wuxuu soo celinayaa datada iyo value-ga. Kadib wuxuu samaystay table user alter table buu isticmaalay, isla intiiba u dhiibay. Marka intaan muxuu sameynayaa? Marka tableladii buu ku dul wareegayaa, qaybta header columnka buu ku dul wareegayaa.
Table header buu yiri, headerkii ku dul wareegaya. Table head buu soo celiyey. Hadduu null yahay, null soo celi, haddii kalena columnyadii buu soo celinayaa. Kadib wuxuu ku wareegayaa table body oo datadaya. Read row model wuxuu fiirinayaa dhererkeeda. Waa adigu waa table d, table r, wixii aan soo celin jirnay wey. Marka waxaan tegaynaa qaybtan listiga, listigan tegaynaa, intaan kusoo bandhigaynaa. Marka listigan waxaan dhehaynaa waxaan noo soo bandhigtaa data table. Data tablekan soo sameysanay, data from component slash component slash data table. Marka laba wax buu qaadanaya. Marka data tablekan muxuu kaa rabaa? Column buu kaa rabaa. Columnsku waa maxay? Waa columnkan soo sameysanay wey, waa columnkan soo sameysanay. Sidoo kale wuxuu kaa rabaa data kaa rabaa. Datada uu qaadan waa maxay? Waa datada xaggaa kusoo diyaarsanay. Okay, marka applicationkayga aan fiirino. Marka refresh dheh. Marka waa inuu tableka iyo wixii noo soo saaro, datadii rowga aan soo diyaarsanay iyo wixii kale. Marka khadka iga maqnaa, wifiga iga tegi. Marka waa inuu noo soo saaro. Mujeedaad mujeedaad shoppingkii waa namekii, ID waa annaga kala horumarina maaha. Noo horeysiiyo isagu namekii. Marka ID-ga aan soo horeysiinayna.
Saaxiib yaal, cillad yar baa igu dhacdo. Maanta dhan cod baa intaa duubay, video duubay, waa waxa dhacday. Ii sheeg, codkiina ima saarna. Marka waxaa maraysiin tablekan, waxa ku tablekan baan soo habaystay, waxaan kusoo daray marka new category. Markuu qofku dhaho wuxuu tegayaa page cusub oo dhan new. Marka uu new tago ninkan, marka uu new tago waxaan kusoo bandhigaynaa form yar. Markuu new tago ninkan, marka waxaan sameeyey markaan appkaga tago aan imaado, ii sheeg, markaan app tago aan dashboard aado, route aado, adminka aado, category aado, ninkan page wuxuu sameeyey new dho. Pagekan waxaa kusoo bandhigay category form. Category formkan componentigii baan aaday, waa kan, waa formkan. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey formkan waxaa kasoo qaatay nimanka la dhaho Shadcn UI. Marka waxay sameynayaan form, use form, xogtii bay sameynayaan. Marka waxaan isticmaalayaa category schema aan hore usoo samaystay. Default name buu qaadanaya waa name. Hadhow markaan productiga sameynayana waa ku arkaysaan. Function yar oo samida baan samaystay, axios.post baan sameeyey, API slash value baan u diray, kadib router.push baan slash category baan u diray. Category waxaan u diray admin slash category. Kadib iyagu formka saana u sameynayaan. Marka formkii waan soo qaatay, formkan waa who use form. Xogtii formkan ay u dhiibayaan waa formkan ay xagga kusoo initialize kanay u dhiibayaan oo dhammaystiran. Marka kadib form fieldigaana sameeyaan. Form fieldigan wuxuu u dhigmaa waa hal input oo kale. Haddaa mid kale u baahatid, intana koobinay, intana hoos soo dhigaysaa. Waxa u dhiibi wuxuu qaadanaya runner waxa la dhaho field, waa fieldadii. Wuxuu leeyahay label name, form control, form message, form item iyo button yaro. Intaasaa marka aan intaas unbaad xiisadii hore iga xumaad. Marka markaan dhaho three, markaan dhaho haddii aan marka nimankan waxay kaa saacidayaan, hadduu userku submit iska dhaho, maxaa la name validationkaasa loo soo bandhigay, at least one name keliya baa laaya. Hadduu geliyana uu dhaho three, uu submit dhaho, waxaa loo dirayaa pagekii, ii sheeg, aan kusoo bandhigaynay listigii weynaa. Waxaa loo dirayaa pagegii listigii. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynaa marka markuu update dhaho, page update la aadi maayo, ma ujeedaa? Markaan is dhahno update la aadi maayo. Marka markuu update dhaho wuxuu aadayaa slash admin slash category slash id. Id-gii ma hayna. Marka id-ga see u helaysaa? Marka category markaad joogto waxaad sameynaysaa folder la dhaho, waxaad sameynaysaa id, macnaha waxaad ka dhigaysaa noocaas waa dynamic waay. Waxaa kadibna waxaad ku dar sameynaysaa file la dhaho page.tsx, kadib React arrow functional export. Marka see ku helaysaa, ii sheeg, id-ga see ku helaysaa? Waxaad dhahaysaa params. Waxaa paramska wuxuu kula mid waa id, id-giisuna waa string baa dhahaysaa. Haddaan marka hadda kuu soo daawaco console.log, haddaan dhaho noo soo daawac paramka, noo soo daawac, muxuu soo daawacayaa? Fiiri, server side waayaa, meel kale ka raadin. Update leh. Marka haddaan dhahno update, waa inuu pagekii noo soo saaro. Mujeedaa page? Haddaan xagga tagnona maxaa ujeedaa? ID baa haysanaa. Maxaa weeye ID-giisa? Waa kan. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Maba isdhibaynaa, intaa tegaynaa, intaan waxaan dhehaynaa marka waxaad noo sameysaa, waxaan dhehaynaa const, waxaan dhehaynaa let category. Marka waxaan dhehaynaa try and catch baan ku xiranaa. Try and catch.
Hadduu wax qalad dhaco, console noo soo. Marka waxaan dhahaynaa category wuxuu kula mid yahay, waxaan dhahaynaa axios dot, waxaan dhahaynaa intaa waxaa ka wacanaa marka prisma dot category dot, waxaan dhahaynaa find unique, macnaha waxa weye hal xaba raadi, find unique. Waxaan dhahaynaa where id uu kula mid, where id uu la mid, waxaan leenahay where id uu la mid noqday params. Intaa markaa noqoto, haddaan hadda dhahno noo soo daabaca console.log, console.log category noo soo daabac haddaan dhahno, console.log category noo soo daabac haddaan dhahno, waa inuu noo soo daabacaa category iyo dhamaystir. Inta marka waa inaan siino async, waa inaan ka dhigno. Mujida hadda ID waa haynaa, waa namekiisa waa 3. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Intaa waxaan kusoo bandhigaynaa marka category formkii. Waxaan u dhiibaynaa category. Category waa maxay? Kan wey. Macnaha waxaan ka wadaa hal form baan waxaan ku wada dilaynaa, hal form baan waxaan ku wada dilaynaa, ii sheeg, hal form baan inaan kusoo wada bandhigno labadaba, update-ka iyo postiga. Kadib waxaan aadaynaa category form. Waxaan dhahaynaa wuxuu qaadanayaa ninkan, wuxuu qaadanayaa category form wax la dhaho. Kadib interface waan u sameynaynaa, wuxuu la mid yahay category form. Category formka waxaana siinaysaa Prisma client waana siinaysaa. Marka waxaan leenahay categorygani waxaan leenahay marka waxaan leenahay categorygani waa optional. Marka waxaan leenahay categoryganu waa Prisma client, macnaha waxa type baan siinaynaa wuxuu yahay, waana optional, waana la heli karaa, waana lasoo baasi karaa. Okay, marka xaggaan aan imaanaynaa, waxaan leenahay ninkan default valuegiisa waxa weeye category dot name. Macnaha default, macnaha waxa weeye haddii uu category hore u jirayna kanaan ka dhigaynaa, haddii kalena waa ka daynaa. Marka ID-ga xaggaan aan imaanaynaa. Hadda muu jeedaa maxaa soo baxay? 3. Sababtoo waa maxay? Haddaan mid kale soo darano, fiiri, haddaan new category soo daro, update haddaan dhaho, maxaa soo baxaya? New category. Marka xaggaa marayso, waxaan sameynaynaa meeshaan aan imaanaynaa. Marka try aan ka waxaan leenahay marka if haddii uu category jiro, waxaan sameynaynaa axios kanaan sameynaynaa. Marka axios dot put waxaan sameynaynaa api slash category slash category value waan u dhiibanaa. Kadibna push waxaan ku dhahaynaa category. Sidoo kale aan sameynaynaa.
Haddii kalena else, haddii kalena waxaan sameynaynaa intaanaan sameynaynaa. Marka waaba intaas. Hadduu category jiro, waxaan leenahay put baan sameynaynaa oo update baan sameynaynaa. Haddii kalena sidii waxaan sameynaynaa caadigeed. Marka xaggan aan imaanaynaa, waxaan aadaynaa qaybteennii API baan sameynaynaa. API-ga tag, category tag, folder waxaa ku sameysaa ID. ID-ga markaad sameysid, waxaa u bixinaynaa isna waxaa u bixinaysaa route.ts. Marka intii hore soo koobiyeysa, route.ts weeya, yuu kaa qaldan. Route.ts. Marka tan soo koobiyeyso, sababtoo isku mid weeye, wax yar bay kala duwan yihiin. Xagga imow inta ku marka kan waxaa u bedeleysaa, meeshana waxaa u bedeleysaa patch waa u bedeleysaa. Sidoo kale next request soo qaado, sidoo kalena next response soo qaado. Bodyga la soo baxaysaa. Sidoo kale category schema soo qaado. Save validationka hadduusan success ahayn kadib meeshaan aan joojinaynaa. Marka waxaan dhehaynaa markan meeshan ma aha. Sidoo kale uma baahnid validationkan ba uma baahninba. Halkan waxaan dhehaynaa const, waxaan raadinaynaa categoryga inuu sax yahay. Waxaan leenahay await, waxaan leenahay Prisma kan soo qaadaya. Waxaad u baahan tahay Prismahan. Waxaan leenahay await Prisma dot category dot find unique. Waxaan raadinaynaa category ID-giisu yahay. Marka kanna waa sidii oo kale, inta wuxuu qaadanayaa parameterka loo soo baasayaa. Parameterkiisu waa maxay? Waa ID, one string paramkan waya. Waa inaad saan tirahdid. Paramkiisu waa maxay? Waa ID, waana string. Okay, marka waxaan leenahay find unique, raadi where uu u dhigmo, where uu ID uu la mid yahay, where ID uu la mid yahay baan leenahay. ID muxuu la mid yahay? Params dot id, params dot id. Maxaa lasoo helay marka? Category. Markaas marka if haddii uusan jirin categoryga, maxaan sameynaynaa? Haddii uusan jirin categoryga aan soo helnay, return waa celinaynaa. Waxaan u celinaynaa haddii uusan macnaha uu ninku category beena uu soo qabto, maxaan u celinaa? Next response. Waxaan u celinaynaa response, next response dot json. Waxaan dhehnaa category not found. Macnaha nin baa category beena inuu update gareeye raba camal wey. Category not found. Marka intaa laga soo gudbo, marka uusan category marka update baan sameynayna. Marka const baan dhehnaa updated. Sidoo kale waxaan dhehnaa await Prisma dot update. Isna wuxuu naga rabaa intii uu kaa rabaa. Waxa la update gareynayo waa maxay? Where waxaa dhehaysaa where ID-giis uu la mid yahay params ID kan la update gareynayo. Kadib updatekaasaan u celinaynaa clientiga.
Sidoo kale wuxuu kaa rabaa data, kaa rabaa datada la upgrade, update loo baahan yahay. Waa maxay? Waa nameka. Waa maxay? Waxaan nameka waxaan ku update gareynaa body name, wuxuu la soo geliyo bodyga dot name. Really, really amazing. Saa waxay iga haysaa update. Marka waxaan ka shaqeynaynaa marka delete category. Waxaan ka shaqeynaynaa hadda update waan ka shaqeynaa, sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa delete-ka oo min user uu hal mar delete marka xogta dhan database. Intaana soo koobinaynaa marka iyadana. Marka tan intaan uma baahnin. Delete-kuna waa sidii waxaan sameynaynaa function isna oo delete oo waxay tahay userka delete. Marka delete category. Marka intaan soo koobiyeyso, ninkan waxa u bedeshaa delete category raadi. Haddiisan category jirin celi meeshana. Marka waxaan ku bedelaynaa prisma dot delete where id uu la mid yahay kan. Marka data uma baahna, ka saar, deleted u bedel, u dhiib variable-kan soo qaado, intaan noo soo celi. Marka waaba isku wada midba waa intaas. Marka delete waa maxay? Category-gan soo helay, macnaha ID-giisa aan soo qaatay. Hadduusan jirin waxaan u celiyey category not found, category-gaas ma jiro, macnaha lama update gareyn karo. Kadib delete prisma ka delete. Update-kuna waa sidii oo kale. Intaa imaanaya marka category formkayga waa ii saxan yahay. Hadduu category jiro waxaan ku sameynayaa patch, waxaan u dhiibayaa category ID-giisa, value waan u dhiibayaa. Marka wixii khalad isagaa sheegi doona. New category sooma waxaan ku bedelayaa sabti waaye maalintan videoga sameynayo. Submit baan dhahayaa. Waxaan tegayaa qaybteydii networka. Mujeedaa horey buu iska bedelay updated JSON. Cannot read property reading of length. Marka new category waa kan, waxaan ku bedelaynaa updated. New category waa kan. Updated mujeedaa horey buu iska bedelay. Marka ciladii hadda ayaana haysata, waxaan dhahaynaa marka laga soo gudbo soo jeed, hore ka soo jeed. Sabtidan baan bedelaynaa update dheh, waxaan ka dhigaynaa Jimce. Submit dheh, Jimce mujeedaa. Okay, marka waxaan ka shaqeynaynaa hadda, waxaan maraynaa delete aan ku dareynaa, kadib intaasaan ka gudbinaa marka. Okay, marka saaxiib, sideena caadadeed waxaan ka shaqeynaynaa marka delete. Marka xagga waxaan kusoo daraynaa button yaro delete. Marka waxaan tegaynaa qaybteeni columnka. Columnka markaa tagno waxaan soo bandhigaynaa alert boxkan aan soo bandhigaynaa oo userku markuu uu click siiyo box yaran waxaan usoo saaraynaa component aan kusoo bandhigaynaa. React arrow function export.
Marka alert boxkan waxa weeye wuxuu qaadanayaa ID. Maxaa baas ID, ID-giisuna waa string wey. ID uu qaadanayo waa string. Marka columnka tag, alert boxkan baan soo kobiyeysanaynaa. Waxay keenaysaa alert box, waxay keenaysaa slash alert box. Intaasoo kuu saxan tahay. Marka alert boxkan waxaan kusoo bandhigaynaa, ii sheeg, alert boxkan waxaan soo qaadanaynaa. Marka nimankan waxayna siinayaan wax alert la dhaho userka waxaan usoo saaraynaa markuu wax dhilidayo alert yar. Marka waxaad tegaysaa sidii hore, nimanka hore aad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa alert, macnaha digniin baa usoo saaraynaa. Hadduu dhilidayna waxaan u saarnaa delete, haddii kalena waxaan usoo saaraynaa. Marka hadda fiiri, userku markuu dhaho marka alertigan soo kobiyeyso, habkaaga imow, copy dheh. Intaanan soo kobiyeysanayaan maadaama wixii hore dhan idiin sharaxay. Kadib npm run dev dheh, alert boxkaaga imow. Inta sooma intaan igu copy. Marka maxaan sameeyey? Alertigan wey kaan rabayaa. Muxuu soo saarayaa? Fiiri, labadan kuu soo saarayna. Intaan soo kobiyeysa marka alert dialog, kadib ku koobiyeyso. Markuu kuu soo dejiyo, macnaha wuxuu sameynayaa userka markuu dhilidayo oo kale, buttonkan aan u furaynaa check muxuu are you to slow delete. Hadduu cancel loo waa ka celinaynaa, laakiin hadduu continue dhahona waa dhilidaynaa. Marka intaa kaliya weeye, intaa kaliya rabnaa. Marka hadduu cancel loo inuu ka laabto, haddii delete dhahona inuu hore ka dhilido. Marka kadib applicationkaaga daar npm run dev. Okay, marka waxaan dhahaynaa marka waxa weeye API, waxa weeye API slash API slash category slash ID aan usoo baasnayaa. Iska ilaali, response soo celi. Handle delete function kan aan wacanaynaa, alert box ID baan siinay. ID waxaan usoo baasnay userka, ID aan soo siinay way. Handle delete markuu dhaw waa delete.
Marka hadda userka haddaan ku laabano applicationkeena, update, refresh dheh. Maxaa waxaan ka shaqeynaynaa delete hore usoo diyaarsanay weeyaa, yuu kaa khaldamin. Waa API hore waan usoo diyaarsanay. Confirm markuu dhaho ninka, waxaan ku xireynaa alert boxkan, waxaan ku xireynaa handle delete. Confirm markuu qof dhaho, handle delete baan u dirnaa. Handle delete xagee buu aadayaa? Marka API baan u diraynaa bes, access delete baan dhihnaa, ID ga naga delete. Waa intaa hore usoo sameysanay wey. Marka delete waa kan. Marka markaan delete dhahno, hadda kan maxaa weeye? Waa Jimce. Delete markaan dhahno, waa inuu horey ka dhalidaa Jimcaha, waa inaan meesha ka dhalino. Marka si aad u ogaatid, waxaad tegeysaa networka. Hadda Jimce waa kan, refresh dheh. Weli muuse. Hadda kan delete kan aan fiirinaynaa. Networka tag, delete dheh. Wuu diiday. Muxuu yidhi? API admin admin slash API slash category. Okay. Slash API slash slash API slash category slash ID gan. Marka refresh dheh. Yeah. Marka asxaabey, bal waxaan ku laabanaynaa qaybtii API. Appka tag, API tag, category tag, ID tag, route-ka tag. Paramskiisu waa ID string. Hadduusan category jirin, category no found. Where ID uu la mid yahay params ID. Ninkan request ma baahno.
Marka xaggaan ku laabanayna, bal haddaan ku laabanayna, kanaan delete-aynaa. Marka weli wuu diidan yahay. API/category/ID internal server error. Wuxuu yidhi no response return from one digital on branch. Marka asxaabay, waxaan sameeyey kana waxaan u maleynayaa inuu qaybtan find unique waxaan ka tagnay ID-gan qaladnay. Marka isaga dhankiisa weeye. Marka hadda qaybtan 3 haddaan delete-no, toos buu u baxaya. Mujida updated hal mar waa wada delete karnaa, kulli waa baxayaan wanka. Haddaan ku laabano, intaan waa delete karnaa, sidoo kale kan waa delete-naa. Marka kulli database-keena way ka baxayaan, meeshana way ka baxayaan. Sidoo kale waxaan sameysan karnaa category cusub. Waxaan sameysan karnaa field la dhaho, waxaan sameysanaynaa field la dhaho dharka, qaybta dharka lagu iibiyo. Waxaan sameysanaynaa qayb kabaha lagu iibiyo. Waxaa ku sameyn kartaa update, kabaha waa bedeli kartaa, mid walba waa bedeli kartaa. Kaba waxaan ka dhigaynaa dumar, qaybta kabaha dumarka lagu iibiyo. Submit baa dhahaysaa. You can refresh. Marka xaalka waa isku fadhi, saaxiibayaal. Waxaad sameyneysaan idinkuna wixii oo dhammaystiran waa idin siinayaa, koodka oo dhammaystiran waa idin siinayaa. Kaliya waxaad sameyneysaan koobiyeysta, isku day intaa koodka heshid wax kasii bedbedel. Aniga hadda waa sii bedbedelaya, waa sii qurxinaya, sababtoo hadda waqti ma hayo, xoogna waa kuwada, waa dedejinaya, waa xilli dambe ay tahay. Marka delete-kii wixii, update-kii wixii waa haysataa, kaliya isku sii dayday bes. Marka intaasaa noo banaan, saaxiibayaal.